Yahay dad waxaa waaye runtii lagu kalsoonaan karo. Guddiga keliya ma ahane inay u naxaayaan, muxuu ahaa, ciidanka Soomaalida maanta dhibaatada haysata iyo sharci lagu hado, muxuu ahaa, gunooyinkooda iyo howlgabnimadooda dad lagu hadleyn karo waayo. Laakiin bini aadanaa leeyahay, waa la ilduufi karaa waxyaabo badan oo meeshii ka maqan in la geliyo. Hadda ma ahan waxa aan u samaynayno sharcigaanaytow 10-ka sano soo socota. Hadduu hal meel meel maro, 50-ka sano soo socotaa lagu maraa. Marka waxaa la yidhi, ani mar walba waxaan dhahaa, buurtii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa. Wixii ka maqan annaga waa rabnaa ciidankeenna sharcigiisa ilaa caawa 6 saac xataa ha loo fadhiyo, laakiin in la dedejiyo waa rabnaa. Laakiin marka la dedejinayo inay ku jiraan waxyaabihii ciidan qaran uu u baahnaan lahaa 80%, 20-kana daruufaha keentay. Intaanan guddiga iyo sharciga u gelin, waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo, haddaanan qaldanayn, maadaama aanad aan cudur daartay oo ari ciidan waxba kama aqaano. Ciidanka aniga waxaan u aqaanaa sida hadda inta ku qoran sharciga howlgadnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidanka qalabka sida ee qaranka miya Soomaaliya miya? Waxaan u malaynayaa ciidan markii la dhaho in howshaasayto shaqooyinka ay kala leeyihiin labada, muxuu ahaa, labada maamul ee waddankeenu uu ku dhisan yahay, oo ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn qaranka inuu yahay federaalka. Marka inta qaranka ama Soomaalida ha lagu dhigaan dhihi lahaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka, siduu sheegay Senator Muuse, hadday wada joogi lahaayeen way noo wada fiicnaan lahaayeen, sababtoo ah su-aalahay kala qaadan lahaayeen. Hadda page page-a loo wada sameynayaa, waana ku raacsanahay inay wada imaan lahaayeen habboonaan lahayd. Wasiir, waxaa jirta 2 sano, 3 sano ka hor in waddanka lagu qarash gareeyey arrin la dhaho architectural security oo qaranka dhismihiisii oo dhan looga hadlayay Xalane 2 sano, oo ay ku baxday lacag aada u fara badan. Arrintaasaytana lagu soo go-aansaday shirkii Bruxelles, kii London, in ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo sameeyo way ay ku shaqeeyaan oo dowladda la hoos keeno. Sida ii muuqata, waxaa jirtay sano horeeto markaan dowlad goboleedyada aan wada aadnay inay ka cabanayeen ciidankii samayskiisii, lacagtiina ay taalay wasaaradda gaashaandhigga, inay aaday meeshii biometrically inay ka soo qaaday ciidamadii, magacyadoodii la qoray, ciidankaasoo loo yaqaanay ciidan qaran. Marka bal intaanan xuquuq iyo keliya leh aanan ka hadlin, ciidankaas lacagtiisii oo 3 sano laga shaqaynayay bal hanalala wadaago, hanalala socodsiiyo. Hadda dowlad goboleedka Puntland oo kale waxaa laga qoray, haddaanan qaldaleen, 1800. Hirshabeelle waxaa laga qoray oo ciidan qaran ah, ma ahan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa gooni, kan Puntland waa gooni, laakiin ciidan la wada qarameynayay oo malaha Xamar la isugu keenayay. Waxaa Galmudug waa biometricadii oo dhan waa la dhameeyey, 3 sanaa laga shaqaynayay, meel ay ku dambaysana ma naqaan. Marka wasiir, waxaan jeclaan lahayn ayadoo qoritaan ah ama saas iyo saas keliya ma ahan, waxaan rabnaa aqalka inuu as a record u yaallo ciidankaas iyo lacagtoodii iyo warbixintoodii meesha ay ku dambeysay. Haddaan taas uga gudbo, muxuu ahaa, da-da howlgabnimada waddankeena, run waayo burbur badanuu soo maray. Ummadda experienciga leh inay joogto way fiican tahay, in la howlgeliyo way fiican tahay. Aadaa loo kala daadsan yahay. Dad, muxuu ahaa, jenaraallo ahaa ama ciidan ahaa ayaa waddanka oo dhan ku wada baahsan.
Waxaa waaye xaqna ma lahan, xuquuqna ma lahan, laakiin weli dhaqankeeniya wuxuu yahay inaanan xataa ayagii laga faa'iidaysan karin as a experience, sababtoo ah wasaaradda gaashaandhigga sida iiga muuqata ma haysato ama kuma talagelin meelaha lacagta aad iyo aad aad u fara badan la geliyana waaye 8dii sano, khaasatan 4tii sano ugu dambeysay. Marka saraakiishaasaytasa sare 70 jiro waaye sida la sheegay, waan ku wada raacsanahay. Howlgab ma ahan, gurigoodii ay joogaan, dad experience le waaye. Marka sidii looga faa'iidaysan lahaa ayagana waddankooda ay wax ugu noqon lahaayeen, xataa volunteer intaa ka dhigtaan, baabuuro siiya, guryo siiya, gunno siiya, mishaar siiya, sharafna siiya. Sababtoo ah waxaa la yidhi maanta kuwaaga hore meeshaa marisid ayay kuwa dambana mari doonaan, sababtoo ah cunuga maanta ciidanka ahee 30 jirka ama 40 jirka ah hadduusan arkin qof ka sarreeyo Soomaali oo soo maray, wuxuu ku dayanaya ma laha. Marka arrinta ciidanka wasaaradda keliya iyo isku koobin, waxaa loo baahan yahay in lala tashto. Waxaan aqaanaa khubarayaal fara badan oo Xamar wada jooga, laakiin training markii lagu sameynayo Xalane ama meel kale lagu sameynayo, cunug 24 sano jiro oo diyaarad lagu soo qaaday ayaa sameynaya inkuu joogi lahaa generaal hebel iyo generaal hebel iyo generaal hebel. Dhibaatadaas waa la qabaa, haddana ma soo koobi karno. Midda oo da'da, aniga waxaan aaminsanahay hadday shaqayn karaan in sidii la sheegay dadkii khubarada iga ahaa ayagana da'doodii loogu daro ilaa tooda ay ka imaanayso. Meeshaan da' ku darid keliya ma ahan, markii da'da lagu daro dadkaas xuquuqdoodii in la siiyo. Da iyo pensione waa dhaafeen, pensione xuquuqdoodii in la siiyo, waddanka oo dhanna ay ka wada sinaato. Waxaan rabay, inkastoo adduunka lagu dhaqmo, waxaa jira saraakiil dumar ah oo frontline-ka ku jira. Sharciyadanaytow runtii waa la dul maray, waxaadna moodaa wixii lacag ah keliya inuu focuska uu ahaa lacagtooda ha la siiyo, lacagtooda ha laga gooyo, lacagtooda saan waay, da-dooda saan waay. Shayay tii bini aadnanimo inay meeshii ay ka maqan tahay. Qofka dumarka ah iyo qofka muxuu ahaa ragga ah pensionka laba noocay u kala galaan. Qoftan waxaa suurowday inay sideed caruura soo dhashay, laakiin ciidankii ka tirsan tahay, ilaa iyo 80 sano ma shaqayn karto. Meesha aan dhahayno waa wada simannahay, laakiin haddana tii Rabbi aanan baadigeenna uusan qaadi karin waayo. Marka markii wax la samaynayo hal meel keliya yaan loo jeesanin. Columnkaneto tii dumarkana ha lagu daro. Qofka dumarka ohoo sarkaalka ah ayadana xilliga ay oga bixi karto 70 sano ama 65 sano, intii la isku raaco oo macquul ah, isku mid bay noo tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay 70 jir dumar ah inayan qaadi karin, maadaama caruurna ay idiin soo dhashay, gurina idiin soo dhaqday, cambuuliyo canjeerona idiin soo karisay, in bensiyoonihiina isku mid aanan laga dhigin. Adduunkoo dhan ay ka jirtaa, Soomaaliyana inay qaadato waay. Waxaan rabay inaan ka hadlo qodobka 13aad. Qofkii hadlaba waa ku raacaa, xataa laba dhinac hadday u kala hadlayso. Marka waxaan u malaynayaa tii ugu dambeysay oo muxuu ahaa Xujaale iyo doctoorka ay ka hadleen. Meeshaan annaga interestigeenna waxaa waaye shaqo fariisinta waktigeedii laga soo hormariyey. Annaga weli maskaxdeenna musuq maasuqa aan maanta ku jirno ayaa ka muuqata. Mar wax walbaba xasaasiyadaan ka qabnaa inay nolosha 100ka sano soo socotay saas ahaan karto. Haddii aan qodobkan ka bixinnana, waxaan ka baqayaa oo aan wax laga bedelin qof xuquuq lahaa xuquuqdiisii in la duudsiiyo, sababtoo ah waxaa jirto shaqo ka fariisin. Fariisin hadalka ugu horeeyaa picture ah. Ka fariisin, yaa ka fariisinaya? Waxaa ka fariisin kara muxuu ahaa gaashaandhigga. Laakiin haddii la dhihi lahaa shaqo gabid ka soo hormartay howlgabnimadeedii, amarka ah shaqo ka fariisinaan ka xasaasiyad qabnaa. Run waaye siduu sheegay senatorka, Xuquuqdoodaa lagu tuman karaa qofkii booska laga riixsanayo, sida Soomaaliya haddaba ay ku dhigan tahay. Waxaa la dhahaa adi baabuuraa ku dhacday adigoo jidka maraayo oo aan shaqo ku lahayn, marka 3 beriyaa lagu xiraa, qof kalaa shaqadiisa la keensadaa. Waa ognahay taas, nagamana daboolna. Marka inayan taas dhicin, qodobka 13aad hadduu ku habboon yahay in wax laga bedelo oo la siiqeeyo, way fiican tahay. Haddii asagoo dhan laga guurana, waxaan ka baqayaa dad xuquuqdooda in la duudsiiyo. Laakiin markii haddana la dhaho TB ha la aado oo 12ka bilood ah, qofkaas wixii loo hadduu xanuunsaday oo diabetic uu noqday ya oo shaqadii uu kasii hor fariistay, haddana la leeyahay 2 sano ha la sheega shaqo fariisinta waxa keenaya. Ma dembi baa lagu oogay? Ma dad buu dilay? Maxay tahay? Run waayo, cabsida shaqo ku fariisinta midda hadda lagu isticmaalo waayo, anigoo aanan xukuumadda iyo aanan taataabanin, laakiin dhaqan noo noqotay. Taas meeshaan oga baxayaa. Qodobka 12aad, sida idinkaba aa sheegteen, waxaa laga hadlay keliya lacag bixinta markuu dhinto. Soomaaliya waa jiri jirtay awalna, way jirtay, adduunkana waa jiraa, ama xoolo aan haysanna amana yaan haysanin. Qofka ciidanka ah ee dhintay ilmahooda ilaa ay ka gaarayaan, ama sanduuq gooni ahoo sanduuq agoon ah la dhaho ha loo sameeyo. Wasaaradda gaashaandhigga waxa waaye shaqooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ka maqan, sababtoo ah agoonta ayaga ayay xilkeedii saaran tahay, wasaarad maaliyeed ma saarna. Inay xuquuqdoodii u doonto wasaaradda gaashaandhigga ayay saaran tahay ee ma saarna wasaaradda maaliyadda. Marka confusionka muujinaya lacag leh in laga daba ordayo, tii bini-aadnimo laga tegay. Haddii 8 ilaa iyo 18 sano ilmahaasayto ay ka gaarayaan dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda, waa inay free u ahaataa. Waa in loo sameeyaa sanduuq wasaaradda gaashaandhigay leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga xoolo way leedahay. Hantida ugu badan ee dowladda ilaa iyo 60kii ilaa iyo hadda ee maguurtada ah, 100% wasaaradda gaashaandhigga iskale. In la idinkula xisaabtamo maalinna naloo soo noqdo, wasiir, way fiicnaan lahayd. Aaway hantidii wasaaradda gaashaandhigga ee qaranka ay lahayd? Ma ahan waxa Xamar keliya ku yaala, inta Soomaaliya oo dhan ku taalla. Taasaa keliya haddaa ijaarataan agoon jaamacadaa sheegaysaana PhD aada oga bixin kartaan ee maamul xumaa jirta meesha. Taas haddaan ka gudbo, waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo laga wada hadlay guddiga howlgalnimada. Annaga haddaan nahay runtii caucuskii dumarka ee aqalka, mar walba waa idiin mahadcelinaa, meel kastana ammaantiina waa ka sheegnaa 54tiina, laakiin waxaan jeclaan lahayn tan keliya leh inaan nagu raacdaan si aan u dhammaystirno. Annaga caucuskeenna oo dhan 2 sano waxaan ka shaqaynaynay, waxaan u tagnay taliyayaasha, meel kastaan tagnay, waxaan ogaanay gabdhaha iyo dumarka inay upfronta dagaalka waddanka ay ku jiraan, musqulo ma qabaan, xataa islaamnimada iyo dhaqankeennii, baahideennii. Anoo og wasaaradda gaashaandhigga xoolo badan inay leedahay, inaanan xataa aanan la siinin meel qol ah oo gooni ugu tukadaan, ama fronta ha joogto ama gaalshira ha ku jirto ama bannaanka ha taagnaato. Ciidankiina dumarkii waa ku jiraa, malihin wax ka zaa'ida ha la siiyo. Waa soo wada marnay, booliiskaan soo marnay, asluubtaan soo marnay. Mar alliya markay nala hadlaayeen waxay dhahayeen, war ku dara dhalidda waa ku jiri jirtay qofka dumarka ah markuu dhalo inuu 4 bilood uu gurigiisi cunugiia u baahan inay naas siisa. Waa soo waxa garateen maaha. Waxaad u malaysaa in dhaqankii oo dhan oo Soomaali laga tegay iyo raxmadeeda. Waxay dhahaan annaga gabdhaheenna si fiicanaan u samaynaa, hadday fasax u baahan tahay markay dhasho waa siinaa. Ma ahan wax lagaa baryaay, waa inay xuquuq u leedahay ay ku tiraahaa berri aniga waa dhalayaaye, waa baxaye, nabaday.
Ay xaanshi kuu keentaa. Ma aha inay ka daba orodo nin muxuu ahaa generaala ama kan ka hooseeyo oo ay tidhaaho, "Walaalow, fasax ma isiin kartaa?" Waa xuquuqdeedii in lagu dhigaa, taasna sharcigeedii oo ka goonida ahayd waaye. Laakiin inta hadda sharcigan maanta la keenay waxaa ka muuqda guddiyadaasayta la dhisaayo. Walaalayaalo, haddaba yaanan ku anficin, berriyaan ku anficaynaa. Qofka dumarka meesha uu ku jiro, meesha idinka hal il aa ka fiirisaan, annaka 10aan ka fiirinaa. 30% waa in lagu qoraa gruubkanaytow maaliyadda markii la isku wada daro. Ma ahan hay-ad walboo loo samaynayo muxuu ahaa ee meeshaan ku dhiganta xuquuqu insaanka kan. Markii la isku wada daro inta ay yihiin dumar in laga dhigo. Ma ahan dumar suuqa laga soo qabsaday, ma ahan dumar aanan wax fahmaynin, dumar ciidanka dhexdiisa kala garanaya ee yaqaana in lagu daro. Aniga intaasaa idinka codsan lahaa. Waa salaadiyaa la gaaray. Waxaan rabay, guddoomiyahayga waa joogaa, xeer u gaar ah duuliyayaasha sababta looga yareeyey iyo sababtaa marka idiin sheegaa. Markay aniga ninkayga duuliyu ahaa, waana waagii Somali Airlines, waana aqaanaa qodobada duulinimada. Qofka infantryga ah 40 sano baabuurka waa ku fadhin karaa, ilaa iyo 70 waa ku geli karaa iyo 80 inta uu infantryga yahay. Adduunka international law waa jira. Qofka duuliyaha ah waxa halkii sano 2da sano looga dhigayaa, oo aan qiyaasayaa inay oga dhigeen, ama 3 sano looga dhigayaa, duulimaadka xilliga keliya uu samayn karo waa ilaa iyo 45 ilaa iyo 50 sano. Already pensionu galay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sharciga duuliyayaasha meeshiisa ha lagu dhaafo, anigoo xaasleydii ka mid ah calameyda oo duuliyayaasha. Wabilaahi towfiiq.